Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo wehelinaya mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera iyo maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray afar ceel oo lagu soo kordhiyey ceelasha biyaha siiya magaalada Berbera. Oo ka dhacday dooxa ceelasha laga fuliyey ee Kala Jab ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Saleebaan Xaaji Cabdiraxmaan Looliya.
Maanta ay shaqaynayeen muddo imika 3 bilooda bay shaqaynayeen. Systemka magaalada waxay inoo bedeleen mashruucii DP World ay naga caawisay saddexda ceel ahaa ee la odhan jiray Kalgumare oo istaagay biyo yaraantii abaaraha dartood. Intaana kolley tijaabe ayay ku jireen. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaynu dhammaanteen aynu kala wareegayno contractorkii oo runtii. Wasiir, waxaan maanta halkan dee sayn la wada soconno ka sheegayaa saddex xaaladood oo maanta magaaladeenna ay ku soo wajahan. Waata koowaade, horta biyahan waxay noo bedeli doonaan insha Allahu tacaala ceelasha DP World ay inoo maalgelisay ee inaga istaagay systemka ka maqnaa abaarta dartooda Kalgumare. Taas waxay caddaynaysaa biyahan inaanay koror magaalada biyo koror inaanay ku keenayn, laakiin bedeluna inoo noqonayaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddaanu marshuucanu jirinna inay adkaan lahayd inay magaaladu inta biyaha helaysa inay sii hesho. Waxaan caddaynayaa maanta inaanay biyahanu magaalada aan gacanta ku hayan mas-uulka inooga ahayn, wasaaraddii u joogan, gobolkii iyo degmadii baan u joogno, inaanay magaaladu ku filayn. Magaaladu saddex waxyaabood oo baahi degdega in wax looga qabtaa bay maanta u baahan tahay.
Gebagabadiina waxaa ceelashaa ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamadi.
Aad bay sharaf weyn igu tahay inaan maanta halkan la wareego afarta ceel ee Kala Jab ee dhowaan systemka biyogelinta ee magaalada Berbera lagu soo xidhay oo biyaha ballaarinta Berbera qayb ka noqon doona. Diile iyo dee farxad ba u tahay. Xilli abaara baa lagu jiraa, 2 sannadood deegaamada roob ma helin, levelkii biyihii hoos bay u dhaceen, biyihii magaalada way yaraadeen, ceelal hore oo magaalada ku cabi jirtay baa istaagay, biyo yareeyey. Marka gurmad baa afartan si degdega imika loogu xidhay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil waxay si wada jira xadhigga uga jareen xafiis cusub ee wasaaradda biyuhu ku yeelanayso magaalada Berbera. Munaasabadan xadhig ka jarka oo ka dhacday xafiiskaasi ayaa ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey suduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil, maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera.
Xafiiskan waxaa muddo yaro kooban ayaa lagu dhisay, wakhti yaroo dhowba ayaa wasiirku dhagax dhigay, 45 casho gudahood baa lagu dhammaystiray.
Mashruuca waxa weeye dee waa waxqabadka xukuumadda Kulmiye oo runtii waxa weeye meelna waxa weeye markiiba la dhagax dhigo, dee markiina waxa weeye la dhammaystiro. Marka horumarka iyo guusha waxaa iska le oo nagu hogaaminaya, haddii aanu nahay bahda biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nagu hogaaminaya.
Celinayaa wasiir, waxaanu rajaynaynaa xafiiskan insha Allahu tacaala baahidii loogu talagalay oo weliba tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar in adeeg wada gaadhina wasaaradda inuu si fiican uga turjumo, inay xafiis shaqaynayo oo active inuu noqdo. Wakaalad ahaana waxaanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala wax kastoo nagu aadan inaanu la shaqayno, qaybna ka noqono horumarkaa socda.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil iyo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamadi Cali Mareexaan.
Dhagaxdhigeediina waan joogay, dhammaystirkeediina maanta waa taa Ilaahay igu simay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha uu wasiirku ugu horeeyo ee wasaaradda arrimaha wasaaradda biyaha. Intaa kadib wasiir, waxaan halkan kaaga sheegayaa mawsimkan iminka aynu na dhaafay dabayaaqadiisii aanu ku jirno waxay ahayd xilligii ugu badnaayee xoolihii ugu badnaa ay magaalada ay ka dhoofeen, furdada Berbera ay ka dhoofaan. Ilaahay mahaddii, culays kastoo jiray, roob yaraan jirtay, ceelashiyo qaar ay gudheen, haddana maanaan dad iyo dunyo maanaan biyobeelin.
Way yaraanayaan. Istaraatiijiyad fog baa loo baahanyey. Waxa ku afraada oo qodobka afraada, sacaadta wasiir, waa magaalada qura ee dalka dhirta lagu beero.
Dhirtaa waxaa loo beerayaa oo magaalada loogu dheeraya, loogu cagaarinayaa, dee waa biyaha ay wakaaladdu hayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii garanaya dhirtaa la beerayo inaan qof shaksi aanu lahayn, inaanu qof shaksiga hebel aanu intifaacsanayn, inay tahay wax magaalada wax ka beddelaya, hadday tahay cimilada, hadday tahay nasashada, hadday tahay quruxda, hadday tahay waa la garanayaa geed iyo maficiisa. Sanadkii dhaweyto waxaan beernay ilaa geedo gaadhaya 7000 oo geed ayaanu beernay. Sanadkan dee waanu sii labalaabaynaa oo ciidan dhirta u beeraynaa dee waa wasaaradda wey. Marka haddii aanay dee wakaaladda biyaha, wasaaradda biyuhu aanay jirin, dee dhirtaasoo dhan lama beereen.
Halkay ku taalla waa xeeb, gobolka Saaxil intiisa badanna waa xeeb. Baahida koowaadna waa biyaha. Inuun wasiirka isla fahanno oo uu dhammaan siduu uga soo shaqeeyey dalka intiisa kale halkana uu nagala shaqeeyo, biyaha uu horumariyo, iyadoo lagu xisaabtamayo siyaasadda dowladda uga taalla biyaha gobolka Saaxil. Gobolka magaalada Berbera way sii ballaaranaysaa, mashaariic badan baa ka socda, horumar badan baa ka socda. Waxaasi biyaha inay la socdaan, ay la sii ballaadhaan baa mar walba loo baahan yahay.
Waxaana laga dhisay cashuurtii iyo hantidii dowladda, waana xafiis maanta ku soo biiray xafiisyada waaweyn ee gobolka Saaxil ay dowladdu leedahay. Wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo barasaabka iyo maamulka waxaan leenahay xafiis qurux badan oo wanaagsan baa idinku soo biiray, mabruuq. Magaaladuna sidaa la sheegay weeye, aad baa loo dhiraynayaa. Taas waa taa. Magaaladu waa dhab, way sii ballaadhanaysaa, waa horumar badan bay samaynaysaa. Free zonekii oo aad u weyn baa halkan laga dhisayaa, kambaniyo badan baa imanaya. Sidii magaalo dekedeed oo casriga lagu yaqaanay bay u socotaa magaalada Berberi. Marka in
Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.